Ilaahay kan diinta Islaamka noogu soo dar.
Netanyahu.
Waxba Ilaahay kuma aha, maadaama uu Nebi Maxamed ba ku ducaystay.
Ha, Netanyahu.
Yaa Allah bicumarayn haa.
Mise Elon Musk inaad ku soo
Waan kuu soo socdaa, iga degdegin. Netanyahu waxaan dhahaa, Ilaahay diinta Islaamka ka noo fahamsiiye oo quluubtiisa noo geli.
Waay. Arrintaa dadka sidaa u hadla waxaa la waa cilmaaniyiinta ama dadka faslu diin can dawla ah. Markaa ma arrintaasaad sidaa
Adigu miyaad haysaa qodob diinta Islaamka ku xidhiidhinaya maadiga?
Adigu ma dadkaasaad la safatay cilmaaniyiinta ee sidaa u hadla horta?
Horta maya. Joog.
Way hoose.
Waxaad tihiin dad liita, waxaad tihiin dad dad kale wax weydiiya, waxaad tihiin dad wax loo soo dhigo, waxaad tihiin dad kelmad Xamar ka timi dhigaa u raariciya. Ameerika hadday tahay, Yurub iyo Israa'iil, kaan ka helo aqoonsiga alla mahadi weeyo, waa erey lee yidhi anoo ma garata.
Waan gartay.
Diintiyo afkaartiyo asal dhalashadiisuna isagay u taallaa.
Waan gartay. Ayay u
Ayay u taallaa. Eg uubatiya rag waaweyn.
Uubatiya rag.
Oohin looga fiicane.
Waan gartay.
Qarsada oohintiino ammaana alla nima yahow.
Amaana alla nimay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Maal TV. Waa mar kale anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi iyo Abwaan Caqaayad oo halkan idinku soo gudbin doona falanqayn aad iyo aad u xiiso badan, kaasi oo aanu kaga hadli doono qodobo xasaasi ah ee kusoo dhowaada barnaamijkeennan. Abwaan, marka hore soo dhowow, kadibna waxaad ka warantaa bal ictiraafkii maxaad ka tiri, Abwaan?
Aqoonsiga Somaliland.
Ha, ictiraaf.
Tiniyo aqoonsiga Somaliland horta waa muqadas.
Waan gartay.
Qof waliba inuu wax ka yidhaahdaana waa waajib. Dhibaata innagayna haysataa. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye dadkeenni uma bislaa siyaasadda.
Waan gartay.
Uma bislaa. Dadkeenni waxay kaga dhigtay waxa afka loogu riday, Yuhuud baad ictiraaftay, waad garat soo maaha?
Waan gartay.
Waxaana caddaana inuu Xasan Sheikh ergo u dirtay saddex jeer. Dadkeennu AQ-goodu wuu hooseeyaa. Anaa imika odhanaya, dadka Somaliland oo AQ-giinu wuu hooseeyaa. Maxaa la yidhaha? Maskaxdiinnu Waxaad tihiin dad liita, waxaad tihiin dad dad kale wax weydiiya, waxaad tihiin dad wax loo soo dhigo, waxaad tihiin dad kelmad Xamar ka timi dhigaa u raariciya.
Way hoose.
Waxa lagugu yidhahdoo soo taagan, Yuhuud baadan ictiraafta, alla waa baadeen, alla waa hogteen. Reer miyigii markii dalka laga qaxay ee dadkii magaalada madhe waxna diyaarad dilaysay, reer miyi foolashu intaa laalagii bay nagu soo xerooday.
Waan gartay.
Ina yaroo Xamar jooga wuxuu soo dhigaya. Qaar baa ku odhanaya Yuhuud baan ictiraaftee, ma gacanta qaar u qaad baan isiri.
Adiga laftarkaaga?
Anigayganaa wallaahi ku sigtay baan Wallaahi been ku sheegi maayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadka Somaliland waxaan leeyahay qaarkood inta qaxootiga ku soo gashay waddanka, waxaan leeyahay reer miyiyow ka dhacsani, anigaa runta idiin sheegaye, kelmad Xamar ka timi yaan laydin dhex dhigin. War Yuhuudi hadday ku ictiraafto, hadduu Maraykan ku ictiraafo, hadduu Ruush ku ictiraafo, adigu maxaad doonaysa? Adigu aqoonsi baad doonaysa. Bal waxay sheegtaan ninka Soomaaliga ah ee maanta hadduu $1 milyan u dhiiba nin Yuhuudi diidaya. Ictiraaf waa noocaa, waa wax Ilaahay kaaga yeedhsiiyey. Waad garat soo maaha?
Waan gartay.
Waa wax Ilaahay kaaga yeedhsiiyey. Yuhuud weligan baynu soo wada taagneed. Haddaad doonaysaan islaamnimada dhabta ee Soomaaliya taallaana, wallahi Somaliland bay taallaa. Waad garat soo maaha? Ilaa awliyaullahi cindallaahi atqa. Waxaan aaminsanayay dadka caalamkooda tawxiidku ku qorayay inay yihiin kuwa Ilaahay ugu dhow.
Waan gartay.
Waan kuu sheegayaa. Marka anigu ixtiraafka ah kolley maase waan ka sameeyey, laakiin halkan in yar baan kugu soo koobaya oo aan doonayo dadka inaan in yar ma garanaysaa.
Waan gartay.
Waxaan u sheegayaa uun in ay kala nooc yihiin aqoonsiga iyo waxa la yidhaahdo diinta iyo islaamnimadu.
Ay laba gaara kala yihiin.
Markaa wuxuu leeyahay, Amerika hadday tahay, Yurub iyo Israa'iil, kaan ka helo aqoonsiga alla mahadi weeyo, waa erey lee yidhi anoo ma garata.
Waan gartay.
Diintiyo afkaartiyo asal dhalashadiisuna isagay u taallaa.
Waan gartay. Ayay u
Ayay u taallaa. Balse arrimaha dhexdeennu asluub looga doodiyo, haddii aa ilowdeen isu imashadeennii inaan laba ahayn qaran.
Haddii ay lowdeen isu imashadeennii inaan laba ahayn qaran, inkirteen xaqiiqada.
inaan laba ahayn Inkirteen xaqiiqada.
Iska kaaya dhiga tirteenoo aad tidhaahdeen annaga idin haysanaba. Anna ulashadaydii iyo aan itaalkay tallaabsaday, geeyada abraartee fadalka iyo uurada afka kaaga jiidiyo afariirka kugu dhacay yaa.
Afariirka kugu dhacay.
Haa, kaaga jiidiyo ahaa geeyada abraartee fadalka iyo uurada afka kaaga jiidaad afariir ka qaadaye yaa. Uubatiyo rag waaweyn. Uubatiyo Rag waaweyn oohin looga fiicane qarso oohintaadoo eg.
rag waaweyn.
Uubatiyo rag waaweyn.
Uubatiyo rag
oohin looga fiicane qarsada oohintiino ammaana allanimo yahow.
Ammaano allanimo yahow. Waa maanso macasalaameynaysa oo leh nabad.
Inaad baroorato.
Waa laga fiican yahay. Waan gartay.
Erge inaad u diratiyo inaad eed isaartaan yaa.
Inaad eedi saartaan.
Midkee uurka kaa jira?
Midkee uurka kaa jira?
Waxa weeye sheekadaas waxaa kusoo gunaanadatoo maansadu way dheer tahay, halkan aynu kusoo go'aaminaynaa.
Waan gartay.
In yarun baynu dadka tusaynaa inay kala laba yihiin diinta iyo aqoonsigu.
Waan gartay.
Waa kala laba.
Waan gartay.
Diinta iyo aqoonsigu waa kala laba. Diin lagama hadlayn. Israa'iil iyo Somaliland diin kamay wada hadlayn.
Waxay ka hadlayeen.
Israa'iil iyo Somaliland iskumay ahayn diinta iyada soo gala iyo taa iyada soo gala.
Waan gartay.
Laakiin nin adiga ku diidan ayaa xaggan u bedelay.
Waan gartay.
Markaa maansadana way dheertay, waanaynu soo dayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Bal ka waran dadka aan weli aqoonsanayn ee yani aragti khaldan haysta oo Israa'iil ku saabsan ee aan kala garanahayn aqoonsiga iyo magaranaysaa diinta?
Wax kale maaha. Magaalooyinkeenna dadkii asalka ah ee ku dhashay diyaaradihii faqashtii baa laysay.
Waan gartay.
Intii ka dambaysay dadkii kusoo dhashay debadaha, dadkii barakacaya miyiga ka yimi, wixii baa kasoo buuxsamay.
Waan gartay.
Waa dad baa ku badan wax loo akhriyo. In yarna waxbay garanaysaa. Markaa way iskala qabsan doonaan haddii la yidhaaho.
Waan gartay.
Kolle wacyigelintaanu ku badin doonaa. Taasee lasi ku dhanta.
Waaye, culimada Somaliland oo madaxweynuhu yeedhay iyaga laftarkooda maxaad ka aaminsan tahay?
Culimada?
Ha, culimadii Somaliland.
Culimo horta nin yahow waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan dhashay culimada dalka oo mid qura. Waxaan ku dhashay kitaab la yidhaa Xaashi Case.
Waaya, Xaashi Casi.
Al-Sunna Waljamaaca. Shan masaajid oo isxiga oo shan afkaarood kala haysta oo aan isu wareegayn uma arka inay tala ka bixin karaan qaranka. Shan masaajid oo isxiga oo aan ku midaysnayn diinta Islaamka,
oo aan midnimo ka dhaxayn aragti kama bixin karaan Somaliland.
Aayadihii oo wada xardhan oon xaraf ka doorsoomin yaa oo sidoodiiya. Nimankan masaajidada isku haystow, xujadaa dhex taal mowlaha xeeladeed garan. Aayadihii oo wada xardhan oon xarafna doorsoomin, xujadaa dhex timi mowlaha xeeladeed garan. Anigu ma aaminsani qarankan in wax laga weydiiyo shan masaajid oo isxiga oo aan isku afkaar ahayn, kitaabkiina uu sidiisii u qoran yahay.
Wey, oo aan midnimo dhexdooda ka aloosnayn.
Markaa culimmadaynu aqoonayn ma joogto waddanka.
Wey, yaa jooga markaa?
Waxaa jooga matalan markaynu halganka ku jiray, annaga waxaa ma qarino, halganka markaynu ku jiray qaxootiyadii ilaa Dulcad ilaa iyo Daroor, niman khamiisya sitaa oo garh la baxay baa tubnaan jiray. Waan kuu sheegayaa. Faqash baynu la dagaalamayna, kuwii dumarkeenna kubsanayey, kuwii carruurteenna laynayey, kuwii dalkeenna intay guryaha soo galaan laadkii nagula dhacayay. Waxay odhan jireen alqaatil wa maqtuul fi naar. Kaa la dilo iyo ka wax dilayaaba waa ahlunaar. War maanaha ahlunaara? War ma ninka gabadhiisii iyo walaashii iyo hooyadii si la doono isagoo taagan loola dhaqmaya ahlunaara? Waayo alqaatil baan ahaada waa maqtuul fi naar. Markaan xoraystay ee Ilaahay noo xoreeyey, Allaha boqorkii, cidima xoreyn aan Ilaahay hayni. Way yimaadeen, baacimshtari bay ka dhex samaysteen.
Baayac mushtari nooc maa?
Iyagaa haystaba baacimshtariga, ilaa dacaska iyagaa keena. Lama odhan alqaatil waa maqtuul weeye iskaga baxa. Waad garat soo maaha? Waa dad Somaliland doran bay noqdeen, ma garatay?
Haye.
Waa nimanka waxay doonaanba keena. Waad garatoo maaha?
Waan gartay.
Ina Cigaal wuxuu yidhi intay Carabaa u tagaan ay dhahaan dad baaboon midh ka nooleen baan wuxuu doonaynaa keena, dabeedna way nagu dulbacamshtareeyaan. Run buu sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay jannooyinka ta ugu sarraysa ha geeyo.
Waan gartay.
Allah boqorkii.
Waan gartay.
Maantana waxaan leeyahay kuwaa in dalka wax laga weydiiyaa waa qalad, madaxweyne.
Weya.
Kuwaasi maaha ehelkaaga, maaha ehelkayaga, maaha ehelkeenna, maaha ehelka Somaliland.
Maxay aragtidooda khalad ku noqotay?
Aragtidoodu waxa
Yaana iyagu muwaadiniintii Somaliland aanay ka mid ahayn?
Kama mid aha.
Sabab maxaad u diidaysay?
Waxay ku xidhan yihiin Sacuudi Carabiya, Gadar. Afkaarta Somalilandba lama socdaan. Intii wanaagsanayda ku dhex jirtay ragga lama xaqiro. Waxaa ka mid a culimmada raggii mujaahidiinta ee sanam ugu qaalisanaa ayaa ka mid a.
Oo ay ka mid ahaayeen.
Laakiin waa loo gacan haadiyey ee jabhad qorisito ahaa. Waa la mustafeeyey, ma maqasha?
Maxaad ka wadaa halkaas?
Waxay abbaaraan nin kastoo halgamaayo magac leh inay isku daraan. Salafi, takfiiri, itixaad, wahaabi, way kala boobaan.
Waan gartay.
Diinta iyo siyaasaduna laba meel wada gala maaha.
Waan gartay.
Israa'iil iyo Somaliland diin kamay wada hadlayn. Culimada waxa marka hore lagu yeedhayaaba qalada.
Waan gartay.
Liannahu xeer maadiya bay adduunyadu ku dhaqantaa. Waxbaa la kala saxeexanayaa, ima wixii diinahe laga hadlayo, qodobo diina, mise xeerarka adduunka u yaalla.
Arrintaas miyaan noqonahayn diinta iyo maadiga in la kala saaro, miyaanay noqonahayn?
Diinta iyo maadiga in la kala saaraa weeye, waad saxantay. Waxa weeye diinta Islaamka marka Yuhuudi ka hadasho ay taho diinta Islaamkana waxaanu doonaynaa si ay saa ina ugu dhaqantaan ma cilmaani, culimmadu waa inay soo kacaan, waa inay ka hadlaan, dowladduna waa inay qanciso. War bal anigu Somaliland baan oo 34 sanood baan ictiraaf doonayey.
Waan gartay.
Ama shaydaan ha ahaade ama Yuhuudi ha ahaadee, waa la ictiraafay. Wadaadkanu maxaa ku soo geliye meesha? Ii sheeg. Anuma Falastiin baan ictiraaf u doonayey?
Aragtidiisu Wadaadku aragtidiisu.
Soog soog, anuma Falastiin baan runtaan ka hadlaya anigu niyo. Anuma ictiraaf waxaan u doonayey Somaliland mise Falastiin baan u doonayey? Marka hore horta wadaadkan garhka la hadhow, anigu ma Falastiin baan ictiraaf u doonayey mise Somaliland baan aqoonsi u doonayey? Bal ii kala sheeg. Anigu ma Soomaali baanahay mise Carab baanahay? Ii kala sheeg.
Waan gartay.
Ii sheeg aayadda daliilinaysa inaan la aqoonsan. Ii sheeg aayadda daliilinaysa inaan gaal aqoonsan karin ama Yuhuudi aqoonsan karin. Yaa ay aqoonsaday 60kii? Maxaa looga hadli waaya? Culimo ka hadashay mad garanaysaa 60kii aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland? Dadku ma oga Israa'iil. Anigu ma garanayo meelaha inaga taageerto, laakiin 1964kii waxaan istilay Xabashida.
Waan gartay.
Beebe iyo kaarayaal bay soo istaaratay.
Waan gartay.
Ragga ay dhegaysanaya, ragga taariikhda ayaa way ku jiraanaha soo daayaan. Israa'iil waxay tahay haddaan 5 cisho lagu soo gebagabayn dagaalka lagu wado dadka Somaliland, waan gelayaa dagaalka. Waa 64kii. 60kii iyadayna aqoonsatay. 88 xasuuqii ka dhacay gobolada waqooyi, tii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa geysay waraaqa tii dadka waa la xasuuqaya iyada ahayd. Waad garat soo maaha? Taymka ay aqoonsatay waa iyaga. Waad garat soo maaha?
Waan gartay.
Shalayto waxaa hadlayey madaxweyne ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenada, wuxuu yahay nin ku-xigeen lagu magacaabayay oo reer Banu Israa'iil ah. Wuxuu yidhi Carabta waa munaafiqiin. Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxba lagama weydiiyey buuri, laakiin waxay u taagan yihiin un Falastiin baa la xasuuqayaa buuri, kamana hadlaan buuri xasuuqa Somaliland. Taasna waa munaafaqnimo buuri. Waa nin Yahuudi ah.
Waan gartay.
Hale wadaadow, mayla dan ahayd oo Somaliland arrinkeeda ka hadlaysa mise jaamacad Carbeed? Iyo aniga adeer 88 jaamacad Carbeed baa ii gurmatay markii carruurtayda iyo dumarkayga halkan miyigu ku duqaynayay. Jaamacadda Carabta maxay uga hadli weyday? Caalamka Islaamku muxuu uga hadli waayey? Ii sheeg.
Waan gartay.
Maxaa qaraara looga soo saari waayey? Wixii ka soo hadha doonitaanka Somaliland iyo rabitaanka ictiraafka Somaliland waa fataalnimo, ama wadaad ha ahaado ama wabin ha ahaado. Dowladdana waxaanu leenahay waxba ha ka dhegaysanina. 34 sannadood wixii aanu sugaynaanu helnay, Ilaahay odaa mahadle. Israa'iilla diinteeda iyadaa leh, dadnimadeeda iyadaa leh, qoladeeda iyadaa leh. Annagu aqoonsiin baanu doonayn, diinta iyadii kamaanu bixin. Ma garatay?
Wadaadada qaar
Islaamnimadu waa tiir.
Aqoonsiguna waa xeer u dhexeeya aadmiga, adeer.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay culimmada, ha isku kicinina dadka Somaliland, faraana kala baxa aqoonsiga iyaga. Intii sida wanaagsan uga hadashay culimmada waa kala culime, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay geesinimaa muujiseen. Culimmada munaafiqiinta Xamar baa u jawaabteen, garabka iyagaa ku bannaantiin. Laakiin kuwa shuuqaya, kuwa xidhxidhanee naacda intay guraan imika gudaha ku jiraan, waxaan leeyahay xukun dheer, xukun dheer halistooda ha laynaga qabto.
Waan gartay.
Culimmadii dalka ka hadashay ee culimmada kale u jawaabtay ee tiri maxaad u kala reebaysaa alyahuud wanasaara, hambalya baan leeyahay. Culimmadayadii baa tihin, kuwii dalkaa tihin, Allah idin gargaaro, isku dan baynu nahay, ma garatay? Laakiin niiqlaha lagu guurayo, madaxweynehana waxaan leeyahay niiqlaha lagu guurayo waxbaa weydiin. Shal qaar baa media ka lahaa, waxaanu ku nidhi iyadoo ayna aqoonsato, laakiin iyaguna maxaa ku geliya adiga aqoonsiyada? Ma diin bay ku taalla aqoonsigu? Bal looga sheekee, bal aqoonsigu halku diin kaga yaallo. Waa xeer maadi ah. 46-kii baa la qortay, markii dagaalkii labaad dhammaaday ayaa UN-ka laysu keenay. Waa xeerar maadi ah. Bal halkaad kitaabka uga dusinayso ee aqoonsi kaga yaallo.
Maadaama ay bulshada saameyn ku yihiin oo ay wadaadadii iyo diinta Islaamka u sideen, sidaanay saameyn ugu lahayn?
Nugumana saameyn. Nuguma laha.
Waayo?
Ma wixii diina?
Miyaanay hormuudkii bulshada ahayn?
Joog, joog. Horta Somaliland waa dal. Gaal, Islaam, soo maaha, cawaan, nujuusi, kuwa dadka qasha, adduunyada xeer bay la maadi ah.
Muxuu yahay xeerkaas?
Waa deekaa lagu dhaqmee Jimciyadda Qurba ka dhexaysa yaalla ee qodobaysan. Diintuna waa diintii Islaamka, waa tir islaamiya, waa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Oo waa gaar baad leedahay.
Waa kala laba. Yahuuddu diinteeday leedahay. Se waxay haystaan diintii Nebi Daawud iyo tii Nebi Muuse. Waa Sabuur iyo Towreed bay kala haystaan.
Waa gartay.
Nasaara diintii waxay haystaa, Injiil bay haystaa, diintii Nebi Ciise. Inagu dad islaama baynu nahay. Furqaan baynu haysanaa, caleyhi salaatu wasalaam, diintii Nebi Maxamed kasoo waxyoodo Ilaahay aynu haysanaa. Saddexda diimood midna ma gasho xeerarka maadiga ah ee adduunyada dhex yaalla.
Arrintaa dadka sidaa u hadla waxa la waa cilmaaniyiinta ama dadka faslu diin can dawla ah. Markaa ma arrintaasaad sidaa
Adigu miyaad haysaa qodob diinta Islaamka ku xidhiidhinaya maadiga?
Adigu ma dadkaasaad la safatay cilmaaniyiinta ee sidaa u hadla horta?
Horta maya. Joog, qalad adigu hageli weriye. Cilmaani ma garanaysid weriye. Cilmaani bali sharax.
Waa faslu diin Waa faslu diin can dawla.
Cilmaani ma taqaan horta.
Waa in diinta iyo dowladda la kala saaro.
De maaha.
Inagoo aynu ogsoonnahay Somaliland in tiirkooda koowaad uu yahay islaamnimada iyo kitaabka.
Maaha cilmaanigu Maxaa cilmaani kala doontay markaa?
Dee aragtidaad ka hadlaysaa sidaas ah.
Ma miyaad haysaa qodob isku xidhaya diinta Islaamka iyo maadiga adigu?
Maxaad ku diideysaa adigu arrintaas?
Horta sheeg dee.
Horta maxaad ku diideysaa?
Ifahan. Qodob miyaad haysaa diinta Islaamka iyo maadiga isdhexgelinaya ama aayad isdhexgelinaysa miyaad haysaa?
Marka waxaad leedahay waan kasoo horjeedaa arrintaas.
Waxaan ku idhi adigu weriye waad qaldantay. Waxaad ku qaldantaan kuu sheegaya. Diinta baan ku idhi iyo maadiga, waxaan ku idhi gaal, Islaam, cawaan, xeer u dhexeeyaa jira. Maxaa diinta Islaamka soo geliyey? Xagee ka soo gashaa? Ii sheeg.
Ilaahay wuxuu leeyahay waman yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayado badan buu kaga hadlay in xukunka laga dhigo diinta Islaamka, qofka aan ku xukumina uu baydhay.
Oo ah Waa yahay. Taas waxa Sug, sug, sug.
Marka adu maxaad uga saaraysaa ood aragtidaa u aaminaysaa marka?
Sug, sug, sug. Inagu Somaliland markaynu nahay, ma shareecada diinta Islaamka oo gaara baynu ku dhaqanaa kowle, mise adduun weynaha iyo United Nationka iyo qodobada caalamiga ah iyo dimuquraadiyad ayaynu ku dhaqanaa marka hore?
Dimuqraadiyadda iyadu waa heshiis ay bulsho ahaan
Haddaad maqasho diinta Islaamka waa xukun.
Waa gartay.
Imika maxkamadeena soo madray, marka adigu arjigaa ku garaacato, imika waxaa ka fadhiya diinta Islaamka, garsoorahaagu waa shiikh. Haddaad maadi ku garaacatana, garsoorahaagu waa ninkaa. Mar baan maansayar ka tiriyo, waxay markaasina ahayd duunyada adaa dhaqa, daajiyo u sahan taga, waraabaa dilaayiyo yaa bahalkiyo dadqaadkana reernimo ku daafaca. Ma garatay?
Daa'imow.
Siday daa'imow Ilaahay, siday diintu sheegtay, daa'imow Ilaahay adaa doonayo raba. Ma garatay? Baynal koorka daaliyo dimuquraadinimadana reernimo ku daafaca. Horta dadkeennu waa dad islaama. Boqolkiiba baan odhan karaa 90 waa dad islaama. Waad garat soo maha? Waxaynu ku dhaqanaa waa shareecada diinta Islaamka.
Sax weeye.
Laakiin ma aha Xeerka aynu la leenahay adduunyada in diinteenna loo soo qaato. Diintaada cid kuguma haysato, ka bax laguma laha. Laakiin qodobka intaa iyo intaa iyo intaase lagu galo kursiga UN-ka lagu fadhiisto, in la yidhaha diintaa diidan maaha. Marka weligeanba fadhiisan mayna, soo maaha, kursiga UN-ka? Haddaynu xeerkiisa diidno, nidhaahdo diintaa diiday, tana tirina way jiraan dalal anigu isma lihimka malaa waabay jiraane. Shareecada diinta Islaamka hadduu waddanku qaato oo dastuurkeena ay ku taallo oo la yidhaho wax kale lagagama dhaqmi karo, taa dee maan arag, umaynaan gaadhin weli. Laakiin waxa weeye diinteenniina waynu haysanaa, caalamkana xeer baynu la leenahay. Culimmadu inay isku dabaqaan waa laga wacayay.
Weye, dhanka kale Elon Musk oo ah safiir oo ka hadlay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobey, wuxuu u soo jeediyey eedeymo uu soo jeediyey oo ah in la soo xidho ninkaas. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa, awaan?
Dee Elon Musk, horta anigu Ilaahay erey gafigagama dhigee. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Allah bicumarayn. Ya Allah.
Labada Cumar Allow mid.
Bicumarayn. Dadku imika Netanyahu ma caayaan. Anigu waxaan idhaahdaa, Ilaahay kan diinta Islaamka noogu soo dar.
Netanyahu.
Waxba Ilaahay kuma aha, maadaama uu Nebi Maxamed ba ku ducaystay.
Netanyahu.
Yaa Allah bicumarayn, haa.
Mise Elon Musk inaad ku soo
Waan kuu soo socdaa, iga degdegin. Netanyahu waxaan idhahaa, Ilaahay diinta Islaamka ka noo fahamsiiye oo quluubtiisa noo geli. Elon Muskina tii oo kale aan leeyahay, ha habaarinu gaalka, laakiin si Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Ilaahu ka noo soo hadeedhe, kani waxbuu ka tarayaa islaamnimada. Liannahu shalayta waxaa hadlayey ninkii aan imika kuu sheegayey, wuxuu yidhi Carabtu waa munaafiqiin. Wuxuu yidhi waxay wax kale lagama weydiiyo buu yidhi UN-ka, waxay la kaaracan yihiin buu yidhi Falastiin baa la xasuuqay, mana ogola xasuuqa Somaliland buu yidhi. Taasina waxay kutusaysaa buu yidhi munaafaqnimo, waa runtiisa. Haddaad xasuuqan Falastiinba ka diraysa, kan maxaad uga diiri weyd? Hortaada lagu karbaashayey. Elon Muskina wuxuu la yaabay, wuxuu daawaday cajaladii xasuuqa ee Somaliland, waxa dhacayuu arkay, aragti ahaan iyo qoraal ahaan buu ku arkay. Dabeed ninka iska yidhi cidiba may xasuuqin waa reer Isaaq la ydhaho. Haddaba Elon Musk waxyaabuhu soo qaatay sharciyeynayana in la soo qabto ninkaa ayaan kuu qodobaynaya. Horta marka hore 2020-kii markii uu dhacay waxaa la yidhaha coronaviruska, dad badan oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo lacag bay lunsadeen, ayuu ninkani wuxuu ahaa lacagta ugu badan dalkaas ee laga dhacay ninkii lunsaday. Waana caddaano, waa la hayaa. Taa waa loo daba socdaa, Interpolku way ku qabanayaan iyo ciddii loo diraaba. Midda labaad ee soo raacda, ninkani Maraykanka wuxuu ku galay n waxaan ka imi Somaliland, dadkii la xasuuqay ee ubadkooda la laayey ee sidan loo galay ayaanu nahay, ayaa lagu siiyey gelitaanka Maraykanka, isagoo ka soo jeeda ciddii xasuuqa geysatay. Taasina waa caddaanoo miiskay u saaran tahay, lagamana hadhayo. Waan kuu sheegay, run baan kuu sheegay. Elon Musk waxaan leeyahay thanks, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan aad iyo aad uga xumay qaar Somaliland ku dhashay oo arsaaqdeeda cuna inuu uga lexe jeclo badan yahay ninkaa Kiristanka ahi. Aad baan uga xumahay.
Siduu uga lexe jeclo badan yahay?
Wuxuu uga lexe jeclo badan yahay kuwa naacda ka haya muraayadaha iyo Yuhuudda caynkan, Yuhuud baan ictiraafteeda ka haya, kaasaa dhaama. Waad garat soo maaha? Marka Elon Musk waxaan leeyahay, warniyo waad mahadsan tahay, ninkaan ayaan laga hadhin, nin hantila baa tahay, ku bixi. Ha loo turjumo hadalkayga. Elon Musk waxaan ku leeyahay, hanti baad leedahay, ku qarash garee, u dirtad ka qabta bartu joogaba, lacagtaada ku fangaree, ninkaa noo keen maxkamad. Intaa ha loo sarrifo Elon Musk, ha layga gaadhsiiyo. Anigoo aad iyo aad iyo aad iyo aad kuu bogaadinaya, maanta hantidaada nagu qarash garee, halkaa ka soo dalba, hantidaada qabanaysaa isagoo jeebaysan Ameerika waad keeni karaysaa, ma garatay, haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Elon Musk, Somalilandna waxay kuugu haysaa, Somaliland abaal bay kuugu haysaa kelmaddaa aad tidhi. Ninkaasna waa munaafiq, UN-ka ka qabo, meeshu joogaba ka qabo, hadduu soo baxsado qabo, ma garatay, Ilaahayna uu kula qabanayaa, waa munaafiq.
Aad baan u bogaadinaya hadalka Elon Musk.
Wahagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni falanqeynta ahaa ee uu aanu halkan ku wada falanqeynay aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi iyo Abwaan Caqaayad. Inta aynu ku kulmi doonno falanqeyntan mid la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Maal TV sidaas iyo ammaane Allah.